Bal adigu Jamhuuriyadda Somaliland aad sheegayso dastuurkeeda waxa ku qoran ma taqaanaa mise ma taqaanid? Qodobka 71 waxaa ku yaalla dastuurka: ninka isku daya inuu dalka kala gooyo, haddaba lagu fiirso, isku daya weeye, mas-uulka isku daya inuu dalka kala gooyo, $20,000 oo ganaaxa, 10 sano iyo ka badan oo xadhiga, iyo in xilka laga xayuubiyo. Hadda waa isku dayo. Muuse wuxuu waabu kala gooyey waddankiiba, waana madaxtooyadii wuu kuu fadhiyaa ninkaan ilmaadeerkane Sacad Muuse, laandheera laandheera dhalay miyaanu hayn, oon cidi ka daba hadli karayn, oo uu karbaashay guurtidii qaban lahayd, oo uu baarlamankii xiniyaha ka saaray, oo uu hay-adii amniga baabiiyey, uu meel walba CID sow ka yahay. Waa ninkii la qaban lahaa, sharcigu qaban lahaa. Qodob kalaa jira, dhegalaay wax maqal, haddaanad sharciyada akhriyin aniga waa kan hor yaalla dastuurka. Qodob kaloo waxaa jira 41 la yidhahdo.
Shaashada garaaco, share gareeya. War shaashada hala garaaco.
Qodobka 41 wuxuu sheegayaa isagana.
Dhowr iyo tobankiina share gareeya. Haye.
Share gareeya walaal, share gareeya, baaraka Allah fiikum. Qodob kale oo dastuuriyaa jira oo sheegaya 41, wuxuu leeyahay madaxweynaha qaranku go'aan ma qaadan karo haddii aanu ka ansixin saddexda hay-adood ee dalka u sarreeya: hay-adda amniga, hay-adda baarlamanka iyo guurtida. Saddexdaa haddaan ansixin, iska daabalba inuu dagaal rido uu dad xasuuqee, arrin yar oo fudud xataa ma qaadan karo go'aankeeda. Waad ogeyd, dhiig baa daatay, dagaal intaas oo ummado dhacaysay, haya xasuuqa intaa leeg, 1500 oo inan baa inaga dhintay. 1500 oo inan maxay nagaga dhinteen? Malaag sharcigii wuu jebiyey, labadaa jeerba sharciga wuu kubsaday Muuse. Qofkii markaa laga qaban lahaa waddanka waa Muuse. Adiguna halkan intaad soo fuushaad ilaaday Habar Jeclaan u doodaya, mid kalaa soo fuulaya Garxajis baan u doodaya. Maxaad waxaa igu sheegaysaa? Haddii dalkan laxajecla kaa hayso, hadday laxajeclo dalkan kaa hayso, Muusaa dalkii baabiye. Muuse sidaynu u ridnaa inkaari ku dhacday ama aamiin anaa ducaynaye, aamiin ku soo qor halkaa. Ilaahu dhulka la goo maanta, aamiin soo qora. Ilaahu suuliga uu galo.
UK bal soo qabso. Ay ku soco walaal.
UK tubaani soo qabo. Marka waxa weeye tii goobtii waanu calacalaynaa, goobtii Dhulbahante ee ahayd ee maanta uu naga gooyey, ee sharafta lahaa, waddankooda nagu soo dhameeyey, ee xadka iyagu lahaa, ee maanta uu caynkaa ka dhigay, waanu ka maror dilacsanay, waxaanu ka maror dilacsanay Samaroon ama
Salaamay samafax sare, waa ku salaamay
Ciise oo walaalahayaa. Waan xanaaqay, macna samayn maayo, taasi maaha dadnimo. Iminka Sacad Muuse la soo hadal qaaday, waan iska xanaaqay, macna samayn maayo, raganimona maaha. Raganimadu waxay ku jirtaa inaan ka igu xiga ee dhibta geysanaya, ee ummadda xasuuqay, ee baabiyey dalka, ee maanta 1500 oo inan ay qof ay labada dhanba ka maqan yihiin, xaggii ciidanka qaranka iyo xaggii dadkii reer Soole qiimaha badnaa intaba, inaan farta ku fiiqno. Inuu qof dhinto wa ayaa xaaraana. Qof in la dilo bikhayr alxaq kitaabka Ilaahay waa ku xaaraan, Ilaahay baa baneeyey. Adiga iminka haddii Habar Jeclo lasoo hadal qaado waa damqanaysa, haddii Garxajis lasoo hadal qaado waa damqanaysa, haddii Hawiye lasoo hadal qaado wuu damqanaya, Daarood haddii lasoo qaado waan damqanaynaa. Taa maaha dadnimadu. Dadnimadu waxay ku xidhan tahay iminka anigu in adeerkay Muuse inuu ehelunaar yahay oo uu aynaan u baahnayn. Shantii sane markay ka dhammaatay ayuu dalkii dagaal geliyey. Waxayd inuu si sharaf le uga dego, uu magac iyo sharaf u soo hooyo dadku ka dhashay. May
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Muud galahayo walaal, muud baad galahayn, mushkiladdu waa taas. Ku soco.
Khaladku halku ka jira waxa weeye jamhuuriyaddii yarayd ee quruxda badnayd ee wax kale kumaynaan hayn 32-kaa sano, waxa keliyaynu daawanaynay oo keliya oo xataa dadyowgu inagu lahaayeen Soomaalidu, waddankiina peace and love baa ka jira. Wax kale maynaan hayn. Ictiraaf soo socdoo cidiina siinaysaa ma jirto, meel aynuu soconnoo kale ma jirto. Hal peace, nabaduun baynu haynay. Nabaddii yarayd walaal, Muuse kursiga jacayl dartii uu kursiga jecel yahay, uu askarina yahay, ayuu walaal qandaraas soo qaatay inuu dulka baabiiyo oonu kursigu ka dambayn. Waxay sharaftu shantii sane markuu dhammaysto, imaan baanu lahayn inuu iskaga tagay ahayd oo uu doorasho xalaala qabto oo uu ku wareejiyo wixii Alla u qoray. Shalayba isaga Siira ayaa ku wareejiyey oo yidhi Sacad Muusaanu kursigan saaraynaa buu ku soo fulay. Doorashadu marka dambey dhacday, laakiin kursigani qori isku dhiig buu ahaayo, sheegaan iyo waxaynkaas iyo hawla caynkaas iyo qabiil qabaa la xulufay buu ku soo baxay kursigan. Haba dhacdo, shalayba isaga rag baa u dhiibay inuu cayar ka degay, may dhicin. Dalkii waa baabi'ey, gobolkii dhammaaya Sool la odhan jiray.
Ee dadka gobtii deganaayeen ee aynaan qori ku qabsan, ee iyagu dhulkooda ina geeyey, ee ina maamuusay, ina sharfay, ayuu intuu xabad ka bilaabay barakiciyey 8 bilood. Weliba dadkii uu soo qaatay mashruuc la yidhahdo waa argagixiso, ummaddiina isku diray Daarood iyo Isaaq, la isbixin waaye. Fidnadii wataa ilaa iminka socota. Bal haddaba inta aa qabiil ka fakaraysaan, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo meelahan iyo oo hebel marka la soo qaado Salebaangaal qaar boodayaan, oo hebel marka la soo qaado qaar boodayaan, oo nin dhukuran marka la soo qaado cid kale boodayso, oo haddii odayga aftuumba la soo qaado qaar kala gelinaya, looma baahna. Waxaa fidmadan maxaa keenay? Fidmadan maxaa keenay? Alfitna ashaddu min alqatl buu yidhi rasuulku.
UK waay.
Fidnadan keenay, fidnadan waxa keenay waa Muuse. Muuse oo keliya halkii lagu koobnaan lahaa, innaga gudaheennii buu isku diraya oo uu dhexdeennii isku baabiinaya. Markaasaan qabiil qabiil isku haysnaa. Waxa dastuurkeenna haddaba iyo sharcigan iyo qaran, horta qarannimadii Somaliland way u dhammaato dee maanta waa kaa Sool gooday. Khaatumo State baa la yidhahdaa, xadkeennuna waa og. Okay, Samaroonna waa idinka arkayay shalayto inaad xalay daawanayseen mooye dee xafladii Jarmalka ka dhacaysa iyo xafladaha socda ilaa Maraykan, ilaa Washington. Calankii buluug ahaa oo mamnuuc ka ahaa Boorame hadda waa la sitaa. Samaroon iyo Ciisena wuu isku diray, Gadabuursiyo Ciisena wuu isku diroo dirqi bay maalinood ku heshiiyeen. Waxay yidhahdeen inanka yare Sacad Muuse bilaa edebkiis kuma keendiri karo, oo way ku fahmeen iyagu. Waa niman taariikh lahoo dhaqan la weeye labadaa group. Haddaba iminka waxaa la doonayaa Garxajis iyo Habar Jeclo inuu isqaniinsiiyo. Hadduu taa waayo, wuxuu doonayaa Garxajis iyo inuu Dhulbahante isqaniinsiiyo. Hadduu taa waayo, wuxuu doonayaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante inuu isqaniinsiiyo. Isaguna kursigaa maslaxadiisu in adeerkay Muuse Biixi waa inuu kursigaa sii fadhiyo ayuu doonayaa oo dadkan baabi'iyo. Halkii markaa ninkii dembiga lahaa la qaban lahaa ee lagu koobnaan lahaa Muuse Biixi oo dalkii baabi'iyey, ayaa waxaa laga hadlayaa marka qabiilka qabiil la soo qaado, nin waliba qabiilkayga maxaa loo soo qaaday? Waa ayaan darro.